Buuxinayaan. Hadday bini aadan ay ballan la galaanna, ballanka bini aadanka kaga bixi maayaanna, way fulinayaan ballanka. Maalinkay ka baqayaan waa maalinkee? Waa maalinka qiyaamaha ee la yidhi Ilaahay baa la wada hor joogsan doonaa. Maalinkaasay ku xisaabtamayaanoo adduunka dusheeda hadday ballanka Ilaahay la galeen ay ka baxaan, oo ballanka Ilaahay lala galay waa maxay? Inaan Ilaahay aan keligii caabudno, oo keligii aan barino, oo keligii aan rajayno, oo keligii aan ka cabsanno. Ballanka Ilaahay baan la soo gallay. Maalintii Nebi Aadam calayhi salaam dhabarkiisa intuu Ilaahay masaxay, arwaaxda bini aadanka Aadan hortiisa lagu shaydhiyey, ee Ilaahay uu ku yidhi: "Alastu birabbikum?" Rabbigii ini miyaanan ahayn? Ee kulligeen aan nidhi: "Qaaluu balaa, haa." Maalinkaa ballanka aan la gallay adduunka dusheeda inaad ku ilaaliso, waxa kaa keenaya waa haddaad aakhiro ku xisaabtamaysa weeyaan. Bani aadamka ballankaad la gashana ilaali, oo dadka ballanka ilaalinaya waa dadka aakhiro ku xisaabtamaya. Dadka ballanka aan ilaalinaynin waa dadka aakhiro aana ku xisaabtamaynin weeyaan. Marka sifaadkaasaa lagu ammaanay dadkii qarnigaa jooga adduunyada. Ayib, innaka qarnigeennan maanta iyo qarniga farqi maxaa u dhexeeya? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ilaahay baan ku mahadinaynaa masaajidkan jaamica ee barakaysan ee culammadeeda iyo ajilladu ay dhex joogto inagu kulmiyey, innagoo maaragtaanay isbaraarujinaynaa. Sidaa walaalaheen ba ay u sheegeen cunwaanka khayru lquruuni qarni, xadiiskaasi waa.